Aniga shaksi ma wati, waa idin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydan dulmiyana ma rabi. Siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya. Odayaasha maanta halkaan isugu yimid dhaqanka Banaadiriga, warkiini waa dhegaystay. Maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan. Qalbigiina horta khayr u sheega. Inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd. Wax badanaan ka fahmnay. Guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogaan waxaa markhaati uga dhigay Ilaahay ka soke inay dhagahooda ku dhegaystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dheragsannahay dhammaanteen. Marka qalbigiina kheyr u sheega. Waxaan isku dayeynaa, waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono. 49 gamber soo mahan ya, 49 gamber shan kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa. Koleyto bini aadan aan nahay, siduu Ilaahay wax noo tuso, wada tashi, dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu Alla idmo, annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee SIID ay hogaamineyso, Banaadiriga ay hogaamineyso Sacdiya Boolaay. Waxaana la shaqeynaya, aan rabaa inaan idin sheego, guddiga FIID, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa, iyo guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka sida aan isugu afgarano, iyo tiim xafiiskii kamid ah oo korjoogto ah oon faragelin karin. Waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas group oo ay anigana aan controlayo aan arrintaas u guda galno. Markaan aragno labadan beri, saddexdan beri wixii ka soo baxa. Geedkaa orod ku kortid, maxaa la yidhi? Orodaa looga soo degaa. Orod kuma korayno, degdega dhaafa. Shan kursi waaye, waqti fiicanaan qaadanaynaa, isbuuc, 2 isbuuc, tartiibteena hadduu Allah subxaanahu watacaala. Sacdihiina waa u sheegaya, yaan la degdegin, meel loo degdegayo ma lahan. Go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan, markaasaan Ilaahay go-aankaas aan is leenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan Ilaahay u tabakalaynaa, soo maan? Tabakalkaasaan ku soconaynaa. Aniga shaksi ma wati, waa idin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydan dulmiyana ma rabi. Siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya. Waxaan leeyahay dadka Banaadiriga ah meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, walwalka iska daaya. Waa dadaalaynaa, xaqa ha u arkina qof jeclaysi. Hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin, hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin. Waxaan isku dayeynaa inaan Alla tabakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen, 49kaas gambar hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan, hadday ahaan lahayd isla kuwii hore, wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno. Waay qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gambarkaas oo loo arko qof kasta ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo, waa la tartamayaa. Meesha marka cilada ka jirto waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay, kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odaysan, ama suldaan ama malaakh ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah. Waxaa ku xiga laba oday dhaqameed. Waxay ku soo darayaan guddiyada, siiba guddiga SIID, labada xubnaha beeshaas ee bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursigaas ku tartamayso. Waa loo qaybinayaa shantaas, waa loo qaybinayaa. Dadka tartamayana waxaa la rabaa qof kasta inuu cadaaladaas iska dhex arko oo shantaas oday ay iska dhex arkaan, saddexdaas oday iyo labada bulshada rayidka ay iska dhex arkaan. Marka intaas la sameeyo, shantaas qofood ayaa waxay aan tababar la siinayaa, fiidka iyo xalinta khilaafaadka iyo siidkaa siinaya. Tababarkaasna wuxuu ku saabsan yahay siday kursigaas 101giisa ergada ah loo qaybin lahaa, si xaqa loogu qaybin lahaa, si sharci loogu qaybin lahaa, si nidaamsan loogu qaybin lahaa. Markaas ay foomkaas buuxiyaane ergadaas guddiga ay soo magacaabaan oo 101da ah, tababaraa la siinayaa. Maalintaasna waxaa la shaacinayaa kursigaas.
Musharaxiintiis kursigaas u tartamayso maalintaasay soo dalbanayaan hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Markaasaa waqtiga loo qabanaya guddiga SEIT oo Sacdiya Boolay hogaaminaysaa u qabanayo tartan. Maalintaasaa tartan la gelayaa. Ka hor shuruudo ayaa jiro. Odayaashii lasoo qoray oo saddexda oday caaqilka ugu sarreeyey iyo labada oday oo ku xigto iyo bulshada rayidka marka lasoo dejiyo, waa lasoo dejinayaa. Xalaal maxaa la yidhi? Maali cadaa la qadaa, derbigaasaa lagu soo dejinayaa. Sacdiya Boolaay waxay kusoo dejinaysaa meediyahay kusoo dejinaysaa. Maalintaas 2 maalin, 3 maalin uu dhegsanaanayaa. Qofkii ka cabanayo, ka qaylinayo, waqtigu isaga dhumin. Xafiiskayga waxaa jooga guddiga xalinta khilaafaadka SEIT, waxaa jooga FIID oo markaas la shaqeynayo, ergaa joogto. Weli ergada waa idiin weyneeyo. Dowlad goboleedyada xalinta khilaafaadka iyo FIID waxay u diraan qof qof oo tiimka hoose ah. Aniga waxaan idin xil saarayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kiiskiina waa culus yahay si ay isha ugu hayaan. Markaas odayaashaas saddexda ah iyo labada bulshada reerka lasoo dejiyo, markaas ciddi cabasho qabto hala joojiya laleeyahay. Qofkii qaldan ama boob ku socdo ama beesha aanu u dhalan oo boob ku socdana waa laga saarayaa. Marka wixiina waxay noqonayaan wax maalin cad la qalay. Intaasaa idinka ballan qaadaya hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Daahitaankana degdegsiiyo waayo ha u fahmina, inaan iska hubinaan rabnaa. Marka in aan ku degdegno aqoon darre ya cadowey waxay u tahay xaqa soo maahan aqoon darrada. Marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas, waxaa idin leeyahay qalbigiina kheyr u sheega. Qof kasta soo dadaal, tartan usoo diyaar garoow, xaqaagana waa helaysaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Kulan weynaha sanad guurada koowaad ee ururka dhalinyarada Barsame ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay habka ay u shaqeeyaan ururka iyo taariikhda halgamaagii Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Barsame. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Mujaahid Sheekh Xasan Barsane iyo ururkeenii aan dhalinyarada ku midownay, ururka dhalinyarada Barsane, oo ka soo wareegay hal sano ama hal sano jilsadi. Waxaan rajeynayaa 29-kii January oo ku beegan berri inay ahayd maalinkii la aasaasay ururkan. Waxaan aada ugu faraxsanahay hal sano inaan jirsanay, wixii aan qabanana qaarkeen asxaabtii iga horreysay halkan ay ku sheegeen.
Baahida waxaa loo gaari karaa gacmaha la isqabsada, waxaa loo gaari karaa dhaqanka inuu dhaqaaqo, waxaa loo gaari karaa siyaasi inuu dhaqaaqo. Adduunka maanta nin isku falmid nin meel buu gacanta u daystaa. Meelaha gacanta loo dayn lahay waxa uu hormuudka waa siyaasi. Dalka waxaa weeyaan nin intiisa ku filan tahay ma jira, nin walba meel buu gacanta la galaa, ha ugu badnaato dowladaha ama dowladda jirta. Waxa hormuudka ka ah arrintaas waa siyaasiyiinta. Waxaa la raba maanta wiilashaa garabka inay qabato ugu horreyn waxaa waaye siyaasiyiinta.
Dadka waxaa ogaataa marka intaas marka waxaa intaan dambe waxaan uladan leeyahay ururka dhalinyarada tiimka hogaaminaya dadka maxaa la yidhahdaa caynka yaan bidaxda laga gelin. Waxaa la rabaa tiimka dhaqaalaha gacanta ku haaya dadka si sulux ah wanaagsan wax looga qaadi kara in loola macaamilo. Dadkeenna waa ogol yihiin khayrka inay wax ku bixiyaan.
Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsame oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ku dhiirigeliyey howsha ay hayaan ururka dhalinyarada Barsame.
Walaalayaal, farxaddayna lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u qiiraysannahay. Waa maalin farxadeed oo yowmuljumca ah. Walaalayaal, wax walba waxaa ugu weyn intaan oo halkan isugu timid oo abti iyo adeer iyo aysan iswada ah oo wax badan ismogeyd ayaa sharaf noogu mudan iyo wiilashii ka soo shaqeeyey marnaba ma iloobi doono insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa kadib hadal badan haalma buuxsho. Markaan ku noqdo taariikhda sheekhayna, aan ku noqdo sheekha maalmihii ugu darayd ee dagaaladii uu galay, qaybo ka mid ayaa rag tolweynaha ah ay itifaaq galeen. Dagaalka laba jeerow ahaa marka Gumarshiir la galay, marka uu leeyahay Gaalamaagaala ka giiran gaalo waatii gumarshiir marka uu leeyahay, maalintaas itifaaq ayaa jiray, wixii hub oo lasoo furto in la qaybsado ayaa lagu ballamay. Ilaahay subxaanahu watacaalaa gacantii sarraysay ee ama furashadii hubkii la soo furtay waxaa ku guulay.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Barsame, Maxamed Muumin, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay xafladan.
Sidoo kale dhalinyarta waa u mahad celinayaa ishowlay xilligan waqti dambe nala soo gaaray, iyo gabdhaheena qiimaha badan oo baraanbaro qiimo badan iyo dhiirigelin noo sameeyey, aad ay u mahadsan yihiin. Marka intaa ka soo gudbo, khayru lkalaami maa qalla wadal, hadal waxaa ugu habboon mid yar oo ujeedka iyo dulucda loo socdo ku tusinahayo. Waxaan u malaynahayaa inaan soo galno meeshaa 8 saac ilaa iminka aan fadhinno, waan dareemi karnaa ujeedka aan u fadhinno, da'yar iyo odayaalba. Anigoo hadalka aan badinaynin, wax yar dulmar markaan ku sameeyo. Horta dadka shaqada hayo way mahadsan yihiin, dadka shaqada hayo, dadka dhanaa shaqa hayo, tiimka oo hoggaanka ah, laakiin rag waxaa jira shaqada inta badan dusha ay ka saaran tahay, inta badan aad u shaqeeyo. Waxaa ugu horeeya waaxda maaliyadda oo horkacaya walaalkay mudane Maxamed Cabdullahi Sheekh Qaadi Sheekh Xasan Barsane. Sidoo kaleeto waaxda waxbarashada oo horkacaya walaalkay mudane Maxamed Axmed Ibraahim Garawey. Oo sidoo kale waxaa waaxda culeyska badan aadka u saaran yahay waaxda caafimaadka oo horkacaya walaalkay mudane Maxamed Axmed Fooley, Mr Sahal. Waaxyahaas iyo ragga horkacaba way mahadsan yihiin, si gaaraan ugu mahad celinayaa.